والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف وأشهدوا ذوي عدل منكم وأقيموا الشهادة لله ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. نعم، آية اللباد من سورة الطلاق عشر كان عاو كبلابن. يقول المولى: فإذا بلغنا مركي قاريان haweenkii way ajalahunna muddadooda way ciddadii dhammaan lahayd, fa amsikuuhunna ku haysta ama ku soo reebta bimacruufin samo, aw amase faariquuhunna ku faariqa oo ku sii daaya bimacruufin samo, labada xaalaba. Wa ashhiduu u marageeya daway cadlin laba cadaalada akhyaara oo minkum idinka idinka mid ah marag uga dhiga soo ceshigooda ama si faaruqidooduba. Wa aqiimuu ooga ashahaadata maragtu lilaahi dar Allah u oga oo u marag fura. Daalikum kiina waa kuwee laga soo bilaabo suuradda bilowgeeda. Haddaad furaysaan ciddad bilowgeeda ku fura, ciddadda kooba guryahooda ka saarina. Naam, haddii aad sii daynaysaan sama ku deeya, haddaad haysanaysaan sama ku haysta, intaasoo dhan isku soo daree. Kaa ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man dadka kaana ahaaday yu'minu kuwa rumaynayo billaahi iyo walyowmi alaakhir. Qofkii Allah rumaysan oo aakhare rumaysan ayaa lagu waaninaya. Waman ruuxii yattaqi illaaha Allah ka baqaaya yajcal lahu rabbi wuxuu u yeelaa makhrajan, erid buu u yeelayaa, marin culays kasta soo qabto uga baxsado buu rabbi u yeeli. Wayarsuqhu wuxuu ka quudiyaa min xaysu meel laa yaxtasibu unan wax ka malaysanayn. Waman yatawakal cala Allah ruuxii alla tala saartaa oo isaga isu dhiibaa aaminaa, fa huwa isaga ayaa xasbuhu ku filankiisa ah, isagaa kaafiya oo ku filan. Ina Allaha baaliqu allana waa kii gaara amrihi, alla ujeedkiisa amarkiisa waa kii gaara oo fuliya. Qad jacala Allaahu allah wuxuu u yeelay likulli shayin wax kastaaba qadaran qiyaas iyo waqti. Wax waliba qiyaas qoondaysan oo inaan ka weynaan karin kana yaraan karayn, iyo waqti aynan soo dhimi karayn siina dhaafi karayn buu rabbi u yeelay. Wax aan xadidnaynba ma jiraan. Aayadihii hore waxaa nagula soo amray haween haddaad furaysaan sidaa ku fura ayaana la yidhi. Fatalliquuhunna liciddatihinna, cadad bilowgooda ama ciddadooda dhexdeedaba ku fura. Waxay u baahneed oo faallaha xalaan ka soo hadalnay. Inta haweenkii haddii aad dalqad ku rideen ama laba ku rideen, waxaana la leeyahay laba unay mid tahay: inaad soo ceshan rabtid rajciya, inaad sii dayn rabtid oodan soo raajacsan rabin. Goormaa markay arrinta kala baxi, goormaa lasoo raajacsanaya?
Waa marka cadadooda ay dhowaato. Cadadaha siday kala yihiin xalahan wax ka soo tataabannay. Midda uur kale ama ha laga dhinto ama ha la dalaaqo ama la furaan u jeedaa, ayaga uurkooda ay ku xilli tirsanayaan ciddadooda. Hadday maanta la furo caawa umashay, khalaas, way ka baxday, subaxdii way guursan karaysaa. Haddii ma ahee walac lagu furaana ilaa ay ka dhasho weeye, dhibkeeda lagu gargaaro. Kuwa kale haweenka dhaqanka ku jiraay halaathata quru'in, suuratulbaqaraan ku soo marnay, saddex caada ka bax weeye. Idan haddii dalqad lagu rido, inta ay caddadaa saddexdaas ay gudahooda ku jirtaa waa la soo raajacsan karaya. Laakiin saddexdii caada hadday ka gudubto way ku dhaaftay, raggaad ula sinan tahay. Hadday kaa yeesho guurso, hadday ku diidana ragga kama xigtid. Nacam, idan haddii ay muddadii ku dhowaadaan, fa idaa balagna hadday gaaraan ma ahayn, mar haddii la gaaro waaba dhammaatay, maxaa lisu yahayba wax isla yidhaahdo soo ceshi oo raajacsi maba jiraan. Hadday mar muddadii gaaraan xilli waa ku dhaafay aduga, soo ceshi ma jiro. Laakiin haddii awal wax la reebtay isguursi kalaa bannaan, is oggolaanshahay u baahan tahay, taa dhaqankaadii hore ay ku xidhan tahay. Haddii mar hore cadaab laguga qabay qofta waaba dhirwaa bir ka baxay, yaa kuu soo celinaya, ma idaa kugu soo laabanay. Nacam, idan haddii muddadii ay dhowaato labadaas xaaladood midkood ku imaada way rag yahow, inaad qoftii rabtaan ood soo raajacsataan, in ma ahe aad ka xiiso goysanood sii dayn rabtaan, labadaba haddana bimacruufina raacsan. Haddii aad soo ceshanaysaan sama ku soo ceshta, ma aha inaad u soo celisaan inaad dhibtaan diraaran, dhibtaan inaad u soo celisaan oo aad ciriiri gelisaan inay idinka cararto ama xoolaheeda isku furato aad ku qasabtaan, taa ha u soo celinina, wanaag ku soo celiya. Haddii aad sii daynaysaanna waa intaasoo birri Ilaahay ku jeclaysiiye, wanaag iyo xushmo iyo qadarin ku sii daaya. Sida badan dadka markii xoogaa nacayb yara dhex galo xuquuqiisu ma dhowraan, qofba qofka kale intuu cadaadin karo ayuu cadaadiyaa. Taasna waa tan Allah naga waaniyey, walaa tansawu alfadla baynakum, wanaaggii dhexdiinna ahaa intaad isjeclaydeen, wanaaggii iyo wanaag aad isu samaynayseen ha halmaaminu Rabbina leeyahay, oo xurgufta idin dhex martay yayna wanaaggiinna oo dhan tirtirin. Idanan ku noqonay, fa idaa balagna markay gaarayaan way ku dhowaadaan ajalahunna muddadoodii ciddadooda ku dhammaan lahayd, fa amsikuuhunna ku haysta ama ku soo reebta bimacruufin wanaag xushmad iyo xaq dhowritaan leh, aw amasena faariquuhunna faaruqa oo uga taga bimacruufin samo oo ah ciddadaha iska go'day adigu faraha ka qaad, dalqada kale ka dabageyn, xumaan kalena u yeelan. Intay ciddadaa ku jirteen xaaskaada ahayd ee xuquuqdeeda kaamil ay u lahayd. Wa ashhiduu haddaba marag uga dhiga, u maragaysta haddaad soo raajacsanaysaan iyo haddii mehe aad sii daynaysaanba, u maragaysta dhaway cadlin, cadlayni way laba caadilood, laba ruuxoo akhyaara oo minkum muslimiin idinka idinka mid ah u marageeya. Waayo waxay dhici doon berri in la doodo laisku qabsada dhici karaysa, waxaa qaar laisku dafiro. Maragta markii la guursanayo sida looga baahan yahay ayaa markii la kala tegay iyo markii laisa soo raajacsanayaba looga baahan yahay. Culimmada qaar waajib ay ka dhigeen sida shaaficiyada oo kale.
Nacam, qaarna waajib maaha ayay leeyihiin. Ha ahaatee Qur'aanka naskiisa waad u jeedaa, wa ashhiduu amar way Rabbina amrayo, marag uga dhiga daway cadlin, laba cadaalad leh oo minkum idinka idinka mid ah. Kuwii maragta laga dhigay haddana lala hadlay, wa aqiimuu u gudta ashahaadada maragta ladiin maragaystayna lilaahi dar alla u guta. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah. Yaad markhaati u noqonaysaan? Lilah. Suurat nnisaa, suurat lmaa'ida lilah hab soo horraysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kuwa dar alla u taagan noqda, shuhadaa markaas ay timid. Idan kuwiinnii cadaaladda ahaa, odayaasha akhyaarta ahaa, hebel u marag fur yayna idinka noqone, dar alla u marag furaw. Daalikum kiina suuradda bilowgeed ilaa hadda ladiin soo sheegay ayaa yuucadu bihi lagu waaninayaa man qofkii kaana ahaaday yu'minu mid rumaynayo billaahi walyowmi alaakhir, ruuxii Allah rumaysan oo aakhara rumaysan alla ka baqay ayaa lagu waaninayaa. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alla ka baqaaya, yajcal lahu rabbi wuxuu u yeelaa makhrajan, exit, ciriiri kastoo ku yimaadaba ilinuu rabbi u furaa uu ka baxo. Makhrajan, kurbad kastoo qabataaba faraj buu rabbi u furaa. Wayarsuqhu, haddana wuxuu rabbi ka arsaaqaa oo ka quudiyaa min xaysu meel laa yaxtasib una waxba ka filayn, meel una waxba ka filanayno, halkana wax laga helaya unaan lahayn buu rabbi arsaaq xalaal ahoo qabo uu ka siinaya. Waman yatawakal cala allah, ruuxii Allah tala saarto, waajibkiisa gutaaye, wixii laga rabay sameeyo, natiijadana alla u daayo tala saartaaye, fa huwa isaga rabbi ayaa xasbuhu ku filanihiisa ah. Alaysa allaahu bikaafin cabdah? Haa, Allah addoonkiisa waa ku filan yahay. Waxaa keliya laga rabaa tala saarashada. Ina allaha baaligun amrahu iyo baaligu amrihi, laba qiraa'o macnaha waa isu tagayaan, icraabta kaliya u kala duwan yihiin. Ina allaha baaligun waa kii gaaraa, amrahu mafcuulay markaa noqotay, isma faacilkaa ku camalfalay. Baaligun waa kii gaaraa, amrahu arrinkiisa iyo ujeedkiisa, rabbi qasadkiisa waa kii gaara, ma baaqato. Baaligu amrihiina amarkiisa fuliyo way oo gaara. Qad jacala allahu, nacam, sida dhabta Allah wuxuu u yeelay, qad waxaa dhab ah, xaqiiqo ah, Allah inuu u yeelay likulli shayin wax kasta oo jiraaba qadaran qiyaas inuu u yeelay, kibimo, qiyaas, qadar go'na, cabir oonan ka dhaafi karayn, waqti uusan dhaafi karayn, xajmi iyo qiyaas uusan dhaafi karayn oo rabbi u yeelay. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا ذلك أمر الله أنزله إليكم ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. واللائي haweenka ya'isna ka quustay min almaxiidi caadada ka quustay, waa kuwii caada gooyey, min nisaa'ikum haweenkiinna ka midka ah, in irtabtum haddaad shakidaan, faciddatuhunna ciddadooda 3 ashhurin 3 bilood weeye. Wallaa'ii kuwa haweenka lam yaxidna aanan baxeelin Oonaan caadoonin, caadaba gaarin, oon qaangaarin wey, ayagana waa sidaa, ciddadooda waa 3 bilood. Wa ulaatu alaxmaali, kuwa uurka leh, an yadacna, waa in ay dhigaan, xamlahunna, uurkooda oo ay dhalaan. Waman ruuxii yattaqi illaaha, Alla ka baqaaya, wuxuu faray farrooma, wuxuu ka reebayna ka reebtoomaaye, yajcal lahu, Rabbi wuxuu uga yeelaa, min amrihi, arrinkiisa oo dhan, yusran, fudeed buu uga dhigaa. Daalika kaa la soo tilmaamay, furitaankii laga soo bilaabo caddadaan la sheegay usoo dambaysaaye, amrullaahi, xukunkii Allah wey, kaasoo anzalahu uu soo dejiyey ilaykum, idinka xaggiinna. Waman ruuxii yattaqi illaaha, mar saddexaad alla ka baqaay, yukafir canhu, alla waa ka asturaa xaggiisa ama wuu ka tirtiraa, sayi'aatihi, xumaanihiisa waa laga dhaafaya, looma ciqaabayo. Wa yucdim lahu, wuxuuna u weyneeyaa oo u buuriyaa, ajaran, ajarkana waa u weyneeyaa. Nacam, waxaa loo la soo galay caado, haweenka cidadoodii baa loo noqday. Aayaddii hore waxaa nagula soo amray wa axsul cidda, ciddada ogaada oo kooba, goormay bilaabani, goormay dhammaan, xuquuq iyo axkaam baa ku xidhiirta. Ile qoftani intay ciddada ku jirto qof baa u xayiran tahay oo u xiran tahay. Mar hadday ciddada dhammaato xor bay noqoni, asna xuquuqdiisa waa dhammaanaya, raggay ula sinaanaysa. Nacam, idan waxaa naloo sheegay caddadii qaarkood caddadooda waa meeqa. Haddii ay yihiin haweenka dhaqanka ku jiro, waa tii suuratulbaqara looga soo hadlay 3 quru'in. Haddii ay yihiin kuwa uur leh, an yadacna xamlahunna, uurkaa ama hala dheeraado ama ha u gaabto, uurkooda ayay ku caddo tirsadaan. Kuwaan intaaba ahayn laba qolo wey. Qolo da'dii dhiigga ku dhacayay ka gudubtay, ka weynaatay oo caada goysay, dhaaftay, iyo qolo aan bagaarin oon qaan gaarin oo dhiigba ku dhacayn. Labadan qolo way kuwa inta looga hadlay, kuwaan ayaa isku xukun ahoo kuwaasaa bila tirsada. Kuwii laga dhintay, kuwa laga dhintay oonan uurka ahayn, kuwaas ayagana waxay tirsadaan bilo. Suuratulbaqaraan ku soo marnay 4 ashhurin wa 10. Intaa way marka qeybahay u kala tirsadaan. Wallaa'i qiraa'a ahaan hamza iyo ya isla socdo iyo hamze kaligeedba waa la akhriyey. Wallaa'i hamze ya wadato iyo hamze aan ya lahayn, wallaa'i yaisna, labada siyoodba waa jirta aqrinteeda. Idan wallaa'i ay wannisaa'i, haweenka, allaa'i kuwa ya'isna ka quustay oo ka rajabeelay wey, min almaxiidi ay min alxaydi, waa masdar mimi, xayl caado inay ku dhacdaaye ka rajabeelay, ka quustay, da'dooda ka gudubtay, min nisaa'ikum, haweenkiina ka midka ah, in irtabtum, haddii aad shakisaan. Maxaan shakinaynaa? Halkaas laba tafsiiraa ku kala jirta, laba ra'yood. Qaar waxay dhaheen in irtabtum, dhiigga ku dhaca haddaad shakisaan, dhiigga ka yimaadaye ma dhiig caadaa, ma dhiig oo jiraa oo cudur miya, mase waa caado la istixaadaa ku dhici karaysa, waxaa dhiig furanka la yidhaahdo. Kuwan caado gooyay haddii aad ka shakisaan dhiiggooda inuu caado yahay, inuu cudur yahay, haddaad ka shakisaan, ciddadooda waa 3 bilood. Tafsiirka laakiin loo badan yahay Waxaa weeye haddii aad ciddadooda ka shakisaan, waxaa laga shakinaya dhiig ma ahe, maxaa laga shakini? Ciddadooda. Naam, haweenka nooca ah ya-isna ka quustay oo ka rajabeelay min almaxiidi, inay xayl ama caado ku dhacdo ka rajabeelay, min nisaa'ikum, haweenkiina ka midka ah, in haddii irtabtum aad shakisaan ciddadooda say tahay, waa ladiin sheegi. Faciddatuhunna, ciddadooda oo ay tirsanayaan furitaan, 3 ashhurin, 3 bilood weeye. Saa u ogaada oo ku dhaqma. Wakadalika, sida oo kale, allaa'i, haweenka gabdhaha yaryarka, lam yaxidna, aanan caadooninba, da'diiba gaarin oon qaangaarinna, sidaa oo kale way 3 bilood wey. Wa ulaatu laxmaali, kuwa dhaqankii ku jiro oo dhalaayo oon dhiiggana ku dhacaynin ka warrama. Aqoonyarada marban bay dhib keentaa. Waa hadda ka hor aan joogay nin sheekhnimanoo weydiiyey oo haweeney iska da'yareed, dabcan caruurna nuujinayso, irmaan ahayd, la furay, muddo joogtay, aanan dhiiggiina arag ayaa loo keenay. 3 bilood waa gaartay baa la yidhi, dhiigna kuma dhacin. Wuxuu yidhi tan Allah yidhi soomaha wallahi iyo isna qac halkaas uu ka bootiyey, ninbuu ku nikaaxay. Wuxuu ku fiicnaay xaqdoonu ahaaye, aqoonta unbaa ku yareed mooye. Markii dib oo culamo waraystay, markii loo sheegay haddana wixii kala eryey. Marka kuwa quustay, marka waxaa loo jeedaa kuwa dhiiggooda aan la arkayn maahane, kuwa da'dii dhiigga dhaafay way waxa loo jeedo. Ka soco. Wa ulaatu laxmaali, haweenka uurka leh, ajaluhunna, muddadooda ciddadooda ku dhammaanayso, an yadacna, way in ay dhigaanoo dejiyaan, macnaa dhalaan weeye, xamlahunna, uurkooda culayskaas inay dhigaan way oo dejiyaan. Nacam, inay dhalaan oo kaamil u dhalaan weeye. Wixii uurkaa ka imaan lahaa isa soo raacaan, kaa ayay ciddadooda ku dhammaanay. Uurkan ka waran hadduu yahay ilma aan sharci ahayn, ilma aan aabba lahayn hadduu yahay ka waran? Qur'aanku waxba kalama sameyn, kalama bixin. Maxaa la dheh? Ulaatu laxmaali, xamli sharci ah iyo xamli sharci darro ah aayadda kama muuqato. Intooda uurka leh maxaa la yidhi? Ciddada ay ku jiraan ilaa an yadacna xamlahunna, ilaa ay uurkaas dhalaan. Tan sharci ma ahee uurkeeda xabag la cunay debiruu la mid yahay, xeragaa qabanaya iyo kan arrintaas ayada waa noogala fiican yahay. Madhab ahaan sidiin madhabta u tireen waa noogala fiicnaa. Annagana wixii madhabta ma ahee wax kalaanba samaysanay, wax isku ceeb qaris la yidhaahdaan samaysanay. Ninkaasi bure sayse wax xilliga dhahayeen, waxaas wax sharciga Ilaahay ku jiraay ma aha. Xataa madhabta waxay ka hadashay waxay ahayd qofta nikaax waa qaban karaya, laakiin inay ilmahaas meesha ka soo baxaan ma u tegi karaya. Annagana marmarsiinaan ka dhiganayo ii cerbaday la dhahaa baryahan. Baryahan ma lagu diiday dee maa cerbaday sidaa la isdhahaa baryahan waxaasaa jira. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi waa lacnadan yahay ruuxii biyihiisa abuur xaraan ee waraabiyo. Ko waxaa kale oon sharciga Ilaahay meelna uga jirin oo madhab tirin aynan jirin oo aan bannaysanay ilmahan qalaad oo cidlada ka yimid in reerka la dhexgeliyo, ninka la hoosgeliyo, dhaxalkii uu ka qayb galo. Hadduu wiil yahayna gabdhihii walaayadooda uu asaga bixiyo, hadday gabar tahayna odaygan inuusan dhalinba ay u dhowdahayna uu aabba looga dhigo. Meeqaa fasaada ka dhalanaya. Marka wax meesha ka jiro horta waxaan samaynayno waxay madhabta sheegtay ma ahayn, wax jeebkeenna aan kala nimid wey. Wixii madhabta wixii ka bilaabnay 10 jibaarkeedaan samaynay. Wax madhabta ay sheegtayna daliil ahaan waa laga xoog badan yahay.
Madhabta ma wada sheegan, culamada qaaraa sheegtay, mutaakhiriintana weliba waxaasi ku dhaqaaqay. Waxaa kuga filan nasu lqur'aan: wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Kaasaa la yidhi, kaasaa la yidhi, Allah sidaa yidhi. Ruux warka Alla warkiisa ka wen yahay ma jiro. Nacam. Waman yattaqi illaaha, inta la soo celcelinaya fiiri, Alla ka cabsida, yajcal lahu, Rabbi wuxuu uga yeelaa, min amrihi, arrimihiisuba, yusran, fudeeda uga dhigaya, wax ku cuslaanayaba ma jiraan. Daalika, haddana kaasi xukunkaan la soo sheegay, cadadaan la soo sheegay, amrullaahi, waa xukunkii Allah. Anzalahu, Allaha u soo dejiyey, ilaykum, idinka idin soo dejiyey. Waxaa laydinkugu soo dejiyeyna waa inaad ku dhaqantaan. Waman yattaqi illaaha, ruuxii Allaha ka baqaaya oo run uga baqaaya, u hoggaansamo oo arrinkiisa qaataaya, yukafir, Rabbi waa ka asturaya ama ka tirtiraya, canhu, qofkaa xaggii, sayi'aatihi, xumaanihiisii, waa dunuubtiisii. Xumaanta le waa dembiyade, dembiyadiisii waa ka dhaafaya oo waa ka tirtiri, looma ciqaabayo. Wa yucdim, intaa kaliya ugama ekee, wuxuu Rabbi u weyneeyaa lahu isagu ajaran, ajarka uu siinayana waa u buuriya, waa u weyneeya. Askinuuhunna min xaythu sakantum min wujdikum walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin, wain kuna ulaati xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun, fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna waatamiruu baynakum bimacruuf, wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Askinuu, dejiya way ragyahow, hunna, haweenkaas aad furteen oo dalqadaha ku rideen, min xaysu, xagga meesha, sakantum, aad deggan tihiin idinku, oo min wujdikum, karaankiina dejiya. Meelaha aad deggan tihiin meeshaad u heli kartaan dejiya. Walaa tudaaruuhunna, ha dhibina, litudayiquu, si aad ugu ciriirisaan maskankii aad uga ciriirisaan, calayhinna, haweenka. Wa in kunna, hadday yihiin haweenka, ulaati xamlin, kuwa uur leh, fa anfiquu calayhinna, nafaqeeya oo masruufa, xataa inta yadacna, ay ka dhalaan, xamlahunna, uurkooda. Saddexaad, fa in ardacna, hadday nuujinayaan, lakum, idinka ay carruur idin nuujinayaan, fa aatuuhunna, siiya, ujuurahunna, ajarkooda siiya, ujradooda siiya, wa atamiruu, u kala amarqaata, baynakum, dhexdiinna, bimacruufin, wanaagga u kala amarqaata oo samada u kala talaqaata wey. Wa in haddii tacaasartum, aad is cuslaysataan oo aad wax isla heli waydaan, fasaturdicu, waxaa u nuujin doontaa, lahu, aabbaha ilmaha dhalay, ukhraa, haweenay kale. Hooyada waa iska daynaya. Nacam, haweenkaasi waxaa dejisaan waa kuwii la furay, muddadii caddada ay ku jiraan waxay idinku leeyihiin sakan, guri baa idinku leeyihiin. Gurigana intaad adinka awoodaan weeye, u kiran haddii tahay iyo haddii ay kiina dejin tahayba. Ha ku dhibina haweenkaas guryaha si aad meesha ugu ciriirisaan oy meesha uga cararaan, ama ma ahee ay ismadax furtaan. Taa waa guud ahaan kuwii la furay. Meeshaas xoogaa fuqahada khilaaf ka jira oo qaar waxay leeyihiin haweenkan laga hadlayo waa arjiciyaad, waa tii ay wax ku hareen talaaqa oo rajciyada ahayd. Waxay leeyihiin kuwii loo dhammeeyey ay waxba u harin, Kuwa laga dhintay iyo kuwa ma ahee la wada furayba, saddexdii dalaaqoodba la siiyey, kuwa ayaga ahay xukunkooda isku khilaafsan yihiin. Rajciyada ilay haweeney waxa weeye oo ah reer lahoo nin lahoo xuquuqdeedii waxaad kulli kaamil yihiin, taa nafaqadeeda kaamil yihiin, hadal ma laha taa. Laakiin midaan aan reerkan jid dambay uga soo noqoto aanan lahayn ayay isku khilaafsan yihiin, oo qaar waxay leeyihiin sakan iyo nafaqaba way leedahay, guri iyo masruufba way leedahay, sida xanafiyada oo kale. Qaarna waxay leeyihiin maya, sakanay leedahay, guri bay leedahay, nafaqa ma laha oo waajib aha reerkan uma saarna. Taana waxaa u badanaan qabaa filaya shaaficiyada iyo maalikiyada inay sakan leedahay nafaqana aynan lahayn. Waata la yidhahdo albaynuunat alkubraa. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay midba ma laha labadaba, waa xanaabilada iyo wixii raacsan. Waxay leeyihin marba haddii loo dhammeeyey oo meeshan wax uga haray aynan jirin, khalaas xuquuqdeeda meherkeeda iyo wixii baahneedaa la siinaya, sakanna gurina dadkuma laha, nafaqana dadkuma laha. Waa tii ayna marka waxba u harinta. Arrinta labaad oo ayadda ka hadashay, haweenkaa la furay ama ha loo dhammeeyo ama ma ahee rajciye ha ahaadeeno wax u harsanaadeeno, haddii uur leeyihiin waajib waxaa ku ah ilmaha waalidkood ama wakiilkiisa haweenkaa masruufidooda. Fa anfiquu calayhinna xataa yadacna xamlahunna, ilaa ay ka dhalaan. Kow way dhaleen haddana, fa in ardacna lakum, ilmihii nuujinay u baahan yihiin. Mar hadday dhashay waa la kala tagee, ma haysa cadadeedii way dhammaatay, ajnabi baa la kala noqday. Ilmaha nafaqadiisa yay waajib ku tahay shareecada islaamku? Waalidka way aabbaha. Idan hadday adin nuujiyaan, waa hooyadii dhashay ooy ujro adinku nuujinayaan, ujradooda sii xaq bay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin ujradooda siiya. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf, wixii same'ana uu ku tashada oo uu kala amar qaata ilmaha dantooda. Haddaydse isdhibsataan, ujradii baad ku heshiin waydeen, ama aabbihii baa gacan adkaaday ama iyo hooyadii baa han weynaatay, haddii lagu heshiin waayo maxay tahay? Waxaa u bannaan inuu ayadii iska daayo, haweeney kale ujro siiyo oo ay u nuujiso. Ibn Kathiir yahay, Ibn Kathiir halkaas si aad u qiimo badan uga hadlay. Fiiri hawada marka haweeneyda haddayba furan tahay, ilmaha inay nuujiso iyo inay diiddaba xaqay u leedahay. Inay nuujiso, inay diiddo, inay nuujiso ujro la'aan nuujisa waa sadaqo kaalmo way tahay. Inay ujro ku nuujisana xaqay u leedahay, inay diiddana xaqay u leedahay. Sharti waxaynan diidi karin oo sharciga ka ogoleen dambarka hore inay nuujiso. Ma haysa Ibn Kathiir meesha akhri. Bacda an tugadiyahu min alghidaa'i, markay siiso wey
اللبأ.
Biliba'i ala dhaha, liba dambarka wey, biliba'i alladii
وهو باكورة اللبن.
Baakuuratu labani way caanaha ugu horeeya wey, ila hooyada markay dhasho caanaha ugu horeeyo oo naaska ku soo dhaca wey baakuurada.
الذي لا قوام للولد غالبا.
Oo cunugaas uunan joogitaan lahayn dambarkaa la'aantii fi lghaalib. Maanta waxaa nala barayaa, waxaa qarnigan 21aad la ogaaday caanaha hooyada muhimmada ay ilmaha u leeyihiin. Goormay ka hadashay culamaa ulislaam? Horteed Allah ka hadlay: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Culamaa ulislaam, Ibnu Kathiir goormuu ahaa qarnigiis markuu sidaa uga hadlayo?
Hooyada ilmaha axkaamtaas inaan tafaasiisheeda dhexgalno ma rabin, waqtiga inaga lumini. Hooyada ilmaha haddayba furan tahay waana diidi karaysaa, wayna nuujin karaysaa, way ujray ku nuujin karaysaa. Ujra la'aanna iyada way u bannaan tahay, laguma qasbi karo. Ujrada lafteeda ayada laguma qasbi karo. Haddii la waayo haweeney kale waa lagu qasbaya. Haweeney kaloo nuujiso haddii la waayo ayadaa lagu qasbaya, hadday diidana cunugaa xabis lala gelinaya. Haddii haweeney kaloo nuujiso la helo, ayada khiyaar ay leedahay inuu ujrada qaato ay ku nuujiso iyo inay saluugto isaga tagto. Haddii haweeney kale uu la heshiiyo, mar hore waa la isgafay, ayadaa ka hanweynaatay, haweeney kale uu la heshiiyey inay u nuujiso, ujru kula heshiiyey, haddii ayadii soo noqoto ujradii oggolaato, ayadaa ka mudan oo kaga xaq badan haweeneydan kale haddana. Nacam, dambarka laakiin si kastaba waa qasab inay nuujiso. Dambarkaa markii nuujiso kabacdi ee marka laga wada hadlayo ujra iyo ujra la'aanta. Nacam, aan ka soconno le weliba tafaasiisheeda fiqiga ha loo doonto. Culamaaul islaam intaas ka badan ayay fuqahaa islaam ka hadleen. Marka annaga diinteennii haddiin ka jaahil noqonnay ina nagula gumaystaaye wixii islaamka hore uga hadlaye tacdi keena way. Aan ka soconno marka askinuuhunna ku noqday. Askinuu dejiya way hunna haweenkaas min xaysu meesha aad sakantum idinka degaysaan oo min wajdikum karitaankiina awooddiinna ah, waa awoodda dhaqaale. Walaa tudaaruuhunna ha dhibina haweenka, litudayiquu inaad ku ciriirisaan ood guryihii ku ciriirisaan calayhinna haweenkaas oo u dhibina si ay idinkaga cararaan. Fii suurati albaqara rabbi wuxuu sheegay labada waalidba inayn bannaaneen in ilmahooda lagu dhibo. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi. Aabbahaana ayna hooyada ku dhibo maaha ilmaheeda, hooyadana inay caruurteeda aabbaha carruurtiisa ku dhibtahay maaha. Idan wain kunna hadday yihiin haweenka aad furteen ulaati xamlin kuwa uur leh, fa anfiquu masruufan way calayhinna haweenka xataa inta yadacna ay ka dhalaan way xamlahunna uurkooda nafaqeeya oo masruufa. Fa in ardacna hadday nuujinayaan lakum idinka idiin nuujinayaan carruur, fa aatuuhunna siiya ujuurahunna ujradooda siiya, waxaad isku oggolaateen siiya. Wa'tamiruu min ali'timaari kala u tala qaadashada wey ka tashada baynakum dhexdiina bimacruufin. Aabbaha haddii wax carruurta u dan keeno, hooyada waa inay ogolaataa. Haddii hooyada sidaa oo kale wax ilmaha u dan keentahay, aabbaha waa inuu ka oggolaado uunan ku diidin. Wa in tacaasartum haddaad is cuslaysataan oo aad heshiin waydaan, ujradii isku gaftaan, fasaturdicu lahu ukhraa. Jumladan waxaa la yidhahdaa khabarun bimacna alamr. Falturdic lahu ha u nuujiso wey ukhraa haweeney kale ha u nuujiso oo kiraha kula heshiiyo, ayada iska daayo, isqasbid ma jirto. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu allahu nafsan ila ma aataaha sayajcalu allahu bacda cusrin yusra. Liyunfiq ha ka masruufo duu sacatin hantiilaha min sacatihi hantidiisa, awoodlaha awooddiisa ha ka masruufo qofka masruufka ku yeelatay. Waman ruuxii qudira lagu yareeyey calayhi isaga lagu yareeyey hantidu, falyunfiq asna ha ka masruufo min xagga maa wixii aataahu Allah uu rabbi siiyey, intaa yaruu allaha siiyey waxa kaga masruufo ha ka bixiyo. Laa yukallifu allahu alla kuma mashaqeeyo nafsan naf kuma mashaqaynayo inay samayso ilaa waxaan ka hayn maa qadarkii oo aataaha uu siiyey. Sayajcalu allahu alla wuxuu yeeli doonaa oo samayn doonaa bacda cusrin culayska markaa taagan oo dhaqaale xumaha yusran fudeed uu keeni doonaayo. Nacam, liyunfiq duu saca waxaa la soo galay Waxay ahayd haddii uur leeyihiin, hadday ilmo adiga nuujinayaanba masruufana leeyihin. Dadka dhaqaalaha kuma sinna. Masruufka waa sidee? Waa ninba inta karaankiisuu yahay, dhaqaalihiisa siduu yahay. Yaa qiyaasaya? Qaadi. Qaadiga way qofka cabirayo. Hadday ku heshiiyaan, shareecada ma xukumayso, ma faragelinayso. Haddayse ku heshii waayaan, qiyaasta waxaa iska leh qaadiga deegaanka ah. Marka liyunfiq, ha ka nafaqeeyo weeye, ha ka masruufo, duu sacatin, midka awoodda leh. Sacada waa awood dhaqaale. Min sacatihi, awooddiisa dhaqaale ha ka masruufo. Waman ruuxii qudira lagu yareeyey, duyiqa way calayhi, isaga lagu yareeyey, risquhu, quudkiisii arsaaqdiisaba lagu yareeyey, faqiir ahoon waxweyn haysan, falyunfiq. Anigu dan yaraan ahay layskuma cafinayo. Falyunfiq way ha ka nafaqeeyo ama ha ka masruufo min xagga maa intii uu aataahu Allahu rabbi siiyey. Wuxuu Alle ku siiyey Alle waa ogyahay, wuxuunan ku siinin ku qaban maayo. Wuxuu ku siiyey haddaadse ka been sheegto, nacam, beentaasi Alle ciqaabtiisa kaa badbaadin mayso, ile Alle waa ogyahay waxaad haysato, xisaabu ku siiyey. Laa yukallifu Allahu, rabbi kuma mashaqeeyo, nafsan, naf kuma mashaqaynayo oo kuma qasbayo inay bixiso ilaa waxaan ka ahayn maa wixii uu aataaha uu siiyey. Sayajcalu Allahu, waa ballan Allah, Allah wuxuu ka yeeli doonaa yusran, fudeed ayuu keeni, bacda cusrin, culayska taagan gadaashi. Waka'ayin min qaryatin catat can amri rabbiha warusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiida wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha wa kaana caaqibatu amriha khusra. Waka'ayin, imisa, min qaryatin, degma ah oo catad ka kibirtay, can amri rabbihaa, amarka rabbigeeda ka kibirtay, iska weynaysay, iyo wa rusulihi, rasuullada Alle amarkooda iska kibrisay, oo faxaasabnaaha buu yidhi rabbi aan xisaabnay, xisaaban ayaan xisaabinay, shadiidan ohoo daran, wacadabnaaha waxaan ciqaabnay, cadaaban ciqaab, nukran oo adag oo daran, fadaaqat dhadhamisay, wabaala amrihaa, baaska kufrigeeda, baaska kibirkeeda dhadhamisay, oo wa kaana uu ahaaday caaqibatu amriha, arrinkeeda ciribtiisuna, khusran, khasaara uu noqday. Nacam, imisaa degma, imisaa ummadood weeye oo amarka rabbigooda, amarka rusushiisa caasisay, oo rabbi yidhi aan la xisaabtannay, xisaab adag la xisaabtannay, oo ciqaab daranna aanan ku ciqaabnay, kuwaasoo dhadhamiyey kufrigoodii iyo cisyaankoodii ciqaabtii ka dhalatay dhadhamiyey, baaskii ka dhashay, ciribtoodana ay noqotay khasaaratii uga weyneed. Waka'ayin, imisa fara badana weeye, min qaryatin, degma ah, catad ka kibirtay wey can amri rabbihaa, amarka rabbigeed ka kibirtay oo diiday, wa rusulihi, rasuullada Alle amarkooda ka kibirtay oo diiday, faxaasabnaaha oo faxaasabnaaha aan xisaabinay, xisaaban ayaan xisaabinay, shadiidan ohoo daran, waxba umaanan ugama tegin, wacadabnaaha aan ku cadaabnay, cadaaban oo nukran oo daran, qallafsan aan ku cadaabnay, oo fadaaqat dhadhamisay, wabaala amrihaa, baaskii arrinkeeda, baaskii isla weynideeda dhadhamisay, oo wa kaana ahaaday caaqibatu amriha, nacam, amarkeeda ciribtiisu, xumaheedii iyo cisyaankeedii arrin ciribtiisu, khusran ay noqotay khasaaro. Acadda Allahu lahum cadaaban shadiida fattaquu Allaha yaa uli lalbaabi aladiina aamanuu qad anzala Allahu ilaykum dikraa.
Rasuula yatluu calaykum aayaati illahi mubayinaatin liyukhrija aladiina aamanuu wacamilu alsaalixaati min aldulumaati ila annuur ila aakhiri alaaya. Acadda allaahu, Allah wuxuu u darbay, lahum kuwaasi cadaaban uu u darbay shadiidan ahoo daran, waa cadaabkii aakhara. Fattaquu, ka baqa, Allaha, war alla ka baqa, yaa ulil albaabi, inta garashada lahow, oo ah aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Inta garashada lahoo alla rumaysayow, alla ka baqa. Qad waxaa dhab ah anzala allaahu, alla inuu soo dejiyey, ilaykum adinkuu idin soo dejiyey, dikran, qur'aanuu idin soo dejiyey waana ah. Wa arsala, wuxuu u soo diray, ilaykum idinka rasuulan wuu idin soo diray, rasuulkaasoo yatluu ku akhriyo calaykum korkiinna aayaati illaahi, aayadihii Allah, mubayinaatin xaalaa yihiin kuwii cadcad, ama mubayanaatin hoo la cadcaddeeyey. Muxuu Rabbi rasuulka u soo diray? Liyukhrija, inuu ka saaro, aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa camiluu alsaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeen, min adulumaati, mugdiyaalka gaalnimo inuu ka saaro, oo ila annuuri, iftiinka iimaanka uu u saaro. Waman dadkii yu'min billaahi rumeeya wayacmal saalixan, camal wanaagsanna sameeyo, yudkhilhu, Rabbi wuxuu gelinayaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyinka noocaas uu gelinayaa, khaalidiina iyagoo ku waaray, fiiha, jannooyinka dhexdooda. Qad waxaa dhab ah axsana allaahu, Allah inuu u wanaajiyey, lahu kaasi risqan, quud, kaas kuwaas jannada la geliyey quud rabbi u wanaagsanay, quud wanaagsano, quud janno ah buu Rabbi siiyey. Nacam, ayaddaan raacinayna. Allah wuxuu u darbay kuwa amarkiisa ku caasiyey, amarkii rasuulladiisa diiday, cadaab daran. Wixii adduunyada lagu soo ciqaabay xisaaban shadiidan wacadabnaaha cadaaban nukra fadaaqat wabaala amriha, waxaasoo dhan ciqaabtii adduunyay ahaayeen. Aakharadana waxaan u darabnay cadaab daran oo cadaab naar ah. Ee intiinan caqliga leh, intiinan garashada lahoo alla rumaysayo, ciqaabta alla ka gaashaanta oo ka baqa. Waayo Allah wuxuu idiin soo dejiyey Qur'aan waana idin ah, wanaag oo dhanna idiin sheegayo, xumo oo dhanna idinkaga digayo. Wuxuu idiin soo diro Qur'aanka idiin soo raaciyey rasuul Qur'aankaas idiin akhriyo oo idiin baro, aayaadkaas cadcad macnahooda cadcad yahay idiin baro. Ujeedkuu Rabbi u soo dirayna waxa waye intaa Allaha rumaysay oo camal wanaagsanna samaysoo cibaadaysatay in mugdi gaalnimo iyo jaahilnimo uu ka saaro oo iftiin iimaan iyo aqoon u saaro, macallim u noqdo, uu baro. Nacam, acadda allaahu, Rabbi wuxuu u darbay wey, lahum kuwaas amarka rabbigooda iska kibriyey cadaaban shadiidan uu u darbay oo daran. Ee fattaquu, ka baqa, Allaha, war alla ka baqa, yaa ulil albaabi, kuwiina caqliga lahow, garashada lahow, Allah ka baqa, oo ah aladiina kuwiina aamanuu rumeeyey, Allaha ka baqa ciqaabtiisu. Qad waxaa dhab ah anzala allaahu, alla inuu soo dejiyey, ilaykum idinkuu idiin soo dejiyey, dikran, Qur'aan waddada idiin tusiyo, waxaad Allah uga baqi lahaydeen iyo waxaad kaga baqi lahaydeenba idiin tusiyo. Oo wa arsala, u soo diray haddana, ilaykum idinku rasuulan u soo diray, rasuulkaasoo yatlu ku akhriyo calaykum korkiinna aayaati illaahi, Qur'aankii alla idinku dul akhriyo, mubayinaatin xaal ay yihiin aayadahaasi kuwii cadcad. Mubayinaatin iyo mubayanaatin laba qira'a wey, labadaba waa jiraan. Mubayinaatin oo ismu faacila iyo mubayanaatin oo ismu mafcuula labadaba waa jiraan, laba qira'a wey. Ismu mafcuulka aayaadkii la cadcadeeyey wey, xag alle laga caddeeyey, xag rasuul alle laga caddeeyey, uu sharxay oo bayaaniyey. Mubayinaatin ismu mafcuulkana ayagaaba wax caddaynaya ama iyagaa cadcad, labadaba way kugu bannaan tahay. Nacam, liyukhrija waxay ku tacalluqdaa rasuulku wuxuu idinkuga soo diray oo kitaabka idinku soo dejiyey, liyukhrija Allah inuu idinka ka saaro aladiina akhyaarta aamanuu rumeeyeen wa camiluu alacmaal asaalixaat, cibaado sanna cibaadaysteen, min aldulumaati, mugdiyaal xaggooda inuu ka saaro.
Mugdi gaalnimo iyo mugdi jaahilnimo inuu ka saaro oo ilaa xagga u saaro annuur, iftiinka xaggiisa inuu u saaro wey. Iimaanka waa nuur, aqoontana waa nuur, inuu u saaro. Waman ruuxii yu'min rumeeyo billaah, ruuxi Alla rumeeyo, dhab u rumeeyo, oo iimaanka keliya aanan ku ekaaninoo wayacmal camalan saalixa, camal wanaagsanna sameeyo, sisan u cibaadaystaaye, yudkhilhu Rabbi wuxuu gelinayaa qofkaasi jannaatin, hal janno ma ahina jannooyin fara badan ayuu gelinayaa, tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoostooda, taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa, geedaheeda iyo guryahooda ay webiyaal hoos qulqulayaan, khaalidiina iyagoo ku waarayo, fiihaa jannada dhexdeeda ku waarayo, abadan weligood. Marka hore manta lafdigeeda la fiiriyayo, damaa'irta waa loo mufradeeyey. Nacam, yudkhilhu, yu'min, nacam, yu'minuuna mala dhihin, wayacmaluuna lama dhihin, yudkhiluuna lama dhihin. Manta ilay mufradna waa noqotaa, jamacna waa noqotaa. Inta horaa waxaa la ilaaliyey lafdigeeda oo damaa'irta waa loo mufradeeyey, inta dambena macnaheedaa la ilaaliyeyo khaalidiina waa loo jamciyey liqasadka laga leeyahay jamaca, iyagoo ku waaray fiiha dhexdeeda. Qad axsana Allaahu, Allah wuxuu u wanaajiyey, lahu qofka iimaanka saxiixa camalka saalixa la yimid, risqan quud way arsaaq janna ayuu Rabbi u diyaariyey, u wanaajiyey. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaati wa min alardi midlahun yatanazalu alamru baynahuna litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Nacam, Allahu aladii waa midka khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samadood, wa min alardi dhulka xaggiisana ka abuuray midlahunna iyaga oo kale toddoba. Yatanazzalu wuxuu ka soo degaa alamru waxyiguna baynahunna dhexdooda, litaclamuu aclamakum, Rabbi wuxuu idinkugu sheegay arrintaasi litaclamuu inaad garataan ana Allaha calaa kulli shayin qadiir, wax waliba inuu awoodo, iyo wa ana Allaha qad axaata dhab inuu u koobay bikulli shayin wax kastaba cilman aqoon uu ku koobay. Nacam, Allah lidiin barye, Allaha waa kan toddobada samadood iyo toddoba arra abuuray weeye. Khalaqa sabca samaawaatin tibaaqa, samadahana way kala sarreeyaan, carrooyinkana way kala sarreeyaan. Idan arradana waa toddoba oo middan annaga aan ku noolnahay ugu sarraysa, inta kale waa ka hooseeyaan. Nacam, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dhammaantoodna makhluuqaada ku nool, sidaa yihiin ma naqaano. Alla markaa kaa abuuray weeye, amarkiisa waxyigiisana kuwaas dhexdooduu ka soo degaya, min alsamaa'i ila alardi intaasoo dhexeeya. Litaclamuu waxay ku tacalluqdaa laamku cillaha. Rabbi wuxuu taa idiin ogeysiiyey samadahan inuu yaradan noocaas u abuuray, waxyigiisana intaa ka dhaxeeyo wuxuu idinkugu sheegay laba arrimood inaad ogaataan. Waa midoo Allah inuu wax waliba qaadir ku yahay, oo qudrada Allah wax xuduud ahoo leedahay oo reebi karaa aynan jirin, baaxadda ay leedahay inaan ladiin baro. Midda labaad, cilmiga Allah haddana sida oo kale inuusan xuduud lahayn, wax jiraa oo dhan iyo waxaan jirinba Rabbi inuu og yahay. Labadaas arrimood inaad ogaataan ayaa ladiin baray wey Allah ladinkugu tilmaamay. Allahu aladii waa midka khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samadood Allaha abuuray wey, toddoba cir. Wa khalaqa ka abuuray min alardi arrada xaggeedana midlahunna iyaga oo kale toddoba kala sarraysa ah. Yatanazzalu wuxuu ka soo degaa alamru waxyiga Allah baynahunna dhexdooda, ay bayna asamaawaati waalard. Litaclamuu ay aclamakum, wuxuu taa idinku ogeysay idinkugu sheegay Litaclamuu inaad garataan ana Allaha calaa kulli shayin wax kastaaba qadiirun inuu qaadir ku yahay oo awoodo inaad kastaan. Iyo mar labaad inaad walitaclamuu inaad ogaataan ana Allaha qad axaata dhab inuu uga koobay bikulli shayin wax kastaaba cilman aqoon inuu ku koobay inaad ogaataan ood garataan. Nacam, suuratu talaaq inta ayay nooga dhammaatay. Wa taliihi suuratu taxriim. Suuratu taxriim waa suuraddii 66aad, waa suura madaniya, waxay ka kooban tahay iyadana 12 aayadood weeye. Kuwa suuratu talaaq khilaafa ku jira waa 11, waa 12, waa 13, intaba waa la sheegaa, laakiin sida loo badan yahay waa tan dhexe 12. Laakiin taxriim 12keeda ayada hadal ma laha, 12 aayadood. Suuradda waa madaniya, astaamihii suuradaha madaniga ahayna way ku idil yihiino. Suuradahan hijro gadaasheed soo degay oo madaniyaadka loo yaqaano, Madiine loo aaneeyo ama loo nisbeeyaay, astaamaha lagu yaqaano waxaa weeye tashriica islaamiga ay ka hadlaan, cibaadaadka iyo mucaamalaadka iyo akhlaaqta iyo aadaabta iyo ayay si faahfaahsan uga hadlaan. Ilay markaa ka hore cahdulmaki caqiidada laga soo dhisay ummadda. Suuraddani sababu nusuul ayaa loo sheegaa soo deg awalkeedan. Sababu nusuulkeedaasi waxaa lagu laba siyoodaa loo sheegaa. Way Allah wuxuu rasuulkiisa weydiiyey su'aal canaana ugu jeediyey, lima tuxarimu maa axalla Allahu lak, maxaad iskaga reebtay ood isaga marfuuqtay wuxuu Allah kuu xalaaliyey baa layidhi. Waxaasi waxay ahaayeen inaan ogaanan marku baahannahay soo maha wuxuu iska reebay. Laba siyood baa loo sheegaa. Mid waxa weeye wuxuu iska reebay oo iska xaaraanteeyey oo lagu canaantay waxay ahayd surriyadiisii Maariyatu Alqibtiya ahayd oo wiilkii wiilashiis u dambeeyey Ibraahim ahaa dhashay, iyadaa ahayd, oo ah maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu la tegey guri haweeney xaaskiisii ka mid ahayd. Ilaa qoftan addoon ay ahayd, umalwalad ay ahayd, guri may lahayn. Guriga Xafsa ayuu maalin ayuu la tegey oo ka muraad gutay. Muraadkii markay dhammaysteen ayay Xafsa timid. Xafsa arrintii iska caraysiisay oo ka carootay oo tiri, rasuulka Allow, meherkaasaadii quursi ii gaartay, gurigayga, gogoshayda, kalkaygii haweenay kale ma adaan yeeleen. Arrintii aad bay uga carootay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku raaligeliyey, bas dib dambe ugama noqonaye, raalli ahaw, hadda kadib waan iska marfuuqay, warkaana ha sheegin uu yidhi, qof kalena ha u sheegin, warkaasay sheegi doontaa. Arrintoo tan way lagu canaantay oo waxa uu iska reebay surriyaddiisa xalaalay u tahay. Addoonta ilay qofka wuxuu uga isticmaalaa milkul yamiin, xereg uma baahna addoonta qofkuu leeyahay, addoontiisa xereg ugama baahna, xalaalay u tahay. Marka arrinta ayadaheed ayay Xafsa warka dusiso Caaisha u sheegtay. Marka warkii haddii ay isu sheegeen iyagu, rasuulkana Allah waxay uga sheegay sirtiisii inuu baxday, Allah waxay uga sheegayoo waid asara annabiyu, aayadda saddexaad ay nooga imaan doontaa sheekada. Arrinta kale oo Ibnu Kathiir uu xoojinayo saxayna waxaa weeye, wuxuu iska xarimay malab uu ahaa, malab oo haweenaytiisii haween ka mida agteeda uu ka cunay. Horta malab ma la cunaa soo la cabaa? Seen dhehnaa? Malab uu ka cabay maan dhehnaa? Calaa kullin malab uu meeshaas Xafsa ka cabay ama ka cunay ayaa lagu xumeeyey oo haweenaa shirqooleen. Riwaayadaha qaarna waxay leeyihiin maya, Zaynaba binti Jaxsh agteedu ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu casr tukado waxaa caadadiisa ahayd inuu guryihiisa soo maro, soo salaamo. Marka Zaynab uu gurigeedii tegey. Zaynab iyo Caaishana xoogaa dhabiiltanaa ka dhexeeyey.
Marka dadka kale iyagaa iska yar hordhigayay. Meesha Zaynab uu galay, malabay siisay, malabkii uu meesha ku cabbay, cabbaaruu meesha ku daahay. Caaisha intaaba waa la daaray. Marka qorshay degtayoo haween badan oo Xafso ku jirto oo Sawdo ku jirto ayay howlgelisoo waxay tidhi, qofkeennii u yimaado ha yidhaahdo makhaafiir miyaad soo cuntay? Makhaafiirta waa nooc xabag ah waxoogaa shiir leh. Marka maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad u jeclaa carfoonka udeegga, wax alle wixii xoogaa shiir laga dareemaynaa waa necba, waa ka didahayey. Marka maadaama ay og yihiin wax shiiraya inuu diidayo, si marka looga didiyo waxaa lagu heshiiyey in la yidhaahdo makhaafiir miyaad soo cuntay. Marka tii uu ugu soo horreeyey warkii bay ku bilowday, makhaafiir miyaad soo cuntay? Mayuu yidhi, meesha Zaynabaan xoogaa malab ah ka soo cunay. Waxay tidhi, maya, makhaafiiraa kaa soo shiirayaa oo shinnidaas waxaa laga yaabaa inay makhaafiir malabka ku darsay, ku malabaysay. Wuu ka tegey, tii labaadu u yimid warkiibay ku tiri, tii saddexaadu u yimidna warkiibay ku tiri. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintii waa nacsaday, wuxuu yidhi bas dib dambe ugama noqonayo, ilaa meesha in laga didiyo una la rabay. Marka wuxuu iska xarimay maxay noqonayaan? Malab ayay noqonayaan. Marka labadan qofoo shirqoolka samaysay waxaa la yidhaahdaa midaan malabka Caaishaha qorshahan aa wadatay ayadaa madax ka ahayd, ayadii Xafsa ayaana uga darnaa. Waa kuwa la canaanan doono, in tatuubaa ila Allaahi faqad saqat quluubukum maa la dhihi doono. Tay noqoto haataba ha ahaatee, ama ha noqoto addoontan suriyada aheed oo Maariya, ama ha noqoto malabka. Riwaayadaha siirada ee axaadiidta warinaysaa tan malabka xoog badan, tan malabka ay axaadiisteeda saxan tahayo oo saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim ku wada jirtaa. Ibnu Kathiirna maadaama uu muxadith yahay arrintaas ayuu wasaxiixu leeyahay xoojinaya. Rag kaleoo jalaaleynka ku jiraana middan kale ayay isku dhejinayaan oo yaro xoojinayaan. Marka waxaa dhici karaysaa bay leeyihiin in waxa laba dhacda ahayd. Si kastooy noqotaba, bismillaahi waxaan ka taabanno magaca Alle ayaan ku bilownay. Allah arraxmaani naxariis guuda naxariistaaye, arraxiimi mid gaar ana naxariistaaye, magaciisa ayaan suuradda ku bilownay. Qaala tacaala: yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuurun raxiim. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum wallahu mawlaakum wahuwa alcaliimu alxakiim. Yaa ayuha hooy annabiyu, nabigan sharafta lahu. Bilmunaasaba marna qur'aankan kuma helaysid yaa Muxamed, yaa ayuha arasuulu, yaa ayuha annabiyu, awsaaf kale yaa ayuha almudathiru iyo muzammilu iyo qur'aanku way ku jiraan, laakiin yaa Muxamed, yaa Ciisa oo kale, yaa Muusa, sida Allah uu nabiyaashaas magacooda oo murdaxan uga magacaabay, marna rasuulka ku magacaabin. Yaa ayuha annabiyu, midkaan loo waxyoodoo weeye, alladii nubbi'a calayhi, midkaan loo waxyoodow la nabiyey, lima maxaa tuxarimu uga reebi nafsaka, naftaada maxaad uga reebaysaa, maa wixii axalla allaahu rabbi u xalaaliyey laka adiga uu kuu xalaaliyey, maxaad naftaada uga reebi wey. Tabtagii adigoo raadinayo mardaata aswaajika, raaligelinka haweenkaaga. Wallaahuna ghafuurun, allaha dhaafis badan wey, raxiimun naxariis badan wey. Intaa jumlada u dambaysa waxaa lagu daraysay inuu gafay. Waa laguu dhaafay haddii lagu yidhaahdo adoon waxba halayn laguma dhaafina mogta, canaana ku jirta. Marka aayadda kale raacay, qad waxaa dhab ah farada allaahu alla inuu jideeyey lakum idinka idin jideeyey muslimiin guud ahaantiinna taxillata aymaanikum, ka xalaaloobidda dhaarihiinna. Wallaahu ayaa mawlaakum gargaarihiinna ah, wa huwa isaga ayaa alcaliimu ogaal badane Alxakiimu, xikmad badanaa. Nebiyow, wuxuu Rabbi kuu xalaaliyey maxaad iskaga xarimtay? Nacam, Rabbi rasuulka marka muqaamkiisa iyo sharaftiisa intaasa canaan uga filan. Anaa kuu xalaaliyey, adigu maxaad iskaga reebtay, iskaga xarimtay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaraamnimo u caqiidaysnaay ma ahayn, waa un iska reebitaan maahane, ma aha inuu caqiideeyey inay waxaasi xaraam ka yihiin sharcan. Arrintaas isaga kama suurowdo. Maxaad iskaga reebtay weeye wuxuu Rabbi kuu xalaaliyey, naftaada aad u ciriirtay adiga oo ku raaligelinayo haweenkaaga ku raaligelinayo, ma mudna way inay taa ku raaligeliso. Nacam, haddana Allah wuxuu noo sheegay dhaaraha aad dhaarataan sidaad dhaartaas uga kafaaro guran laheed, uga xalaaloobi laheedeen, waa ladin jideeyey. Suurat lmaa'idaan ku soo marnay: laa yu'aakhidukum Allahu billagwi fii aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu إطcaamu 10 masaakiina min awsati ma tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaa ninkaan saddexdaa heli karayn ama aan awoodin, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, dalika kafaaratu aymaanikum. Dhaarihiina kafaaradooda taa weeye, idaa xalaftum, haddii aad dhaarataan. Sooma tafatirna? Waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaashada. Laba macnay keeni waxfaduu aymaanakum. Mid waxa weeye ha dhaarta badan iska joojiya oo haba dhaaranina, sabab la'i ha u dhaaranina. Macnaha labaadna dhaartiina dhowra wey, haddaad mar dhaarataan ha iska dhaafinee dhowra oo ka kafaara guta. Nacam, yaa ayuha nabiy wey, nabigan sharafta lahow, lima maxaa tuxarimu uga reebtay? Maxaa laga reebay? Nafsaka way, naftaada maxaad uga reebtay maa wixii axalla Allaahu Rabbi u xalaaliyey oo laka adiga kuu xalaaliyey? Tabtagii xaala way xaalaa tahay kii raadinayo mardaata aswaajika, raaligelinta haweenkaaga. Taa ha yeelin wey. Wallaahu ghafuurun, alla dhaafid badan weeye gafafka addoommadiis, raxiimun u naxariis badan weeye. Qad waxaa dhab ah farada inuu jideeyey Allaahu lakum muslimiin dhammaantiin inuu idin jideeyey taxillata aymaanikum, dhaarihiinna ka xalaalibidooda, dhaartiina ka fursigeeda buu Rabbi idin jideeyey, qur'aankiisa idinkugu jideeyey. Wallaahu mawlaakum, allana waa gargaarihiinna, mar waliba garab idinhoo idin gargaaro. Wa huwa isaga ayaa ah alcaliimu ogaal badane, alxakiimu xikmad badana ah, murti badanoo maamul wanaagsan isaga ayaa ah. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi. Saacatan sheekha wa saacad kale ma jirto niyaamuzee, taas derbigaa iska leh. Waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi, sheekada waa yara dheer tahay, ilaa aayadda shanaad dhammaadkeeda ay isku xiran tahay. In sha Allahu tacala cashri damba nooga bilowda. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Assalaamu.